Beekan sabtuu taarigdan waliya ka beegantaa 7da bilo 12aad sanadka 2024. Barnaamijkaasi toosan aan baqaado doona gobolka Shabeellada Hoose ee horumara doona gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee mas-uuliyiinka iyo shal qaadan maleeshiyada bilowginka dambe bis kor fadhiyan gudo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta ku qayb galaya goobta ka duwan.
Oo dagaal qabiil ama dhibaata ka dhacda saas oo kale waay. Heshiiskii ka soo galeen odayaashaani dhaqankii, mas-uuliyiintaani ilaa heer gobol ilaa maxaa meel kasta oo annaga naga xukumay ka soo gaarta, heshiiskaasi sidee dhab ah ma u qaadanay? Sidee dhab ah ma u qaadanay? Annaga adowgan maxaa waaye? Al-Shabaab waay. Guddoomiyagan degmada annaga jecelnahay intaa lagu dilay, yaa dilay? Cid u soo caarta ma jirtaa? Nin baxay Shabaab madaxiisii keenay u soo caarta ma jirtaa? Horta kooda taas ha laga faal dhowdo.
Labada beelood walaalaha ah Qoryooley Ilaahay wada makaniyey, dhex martay diriirta nacasnimada ah aan qurux badnayn, dad ehelaa deris ah aan kala guuraynayn dhexbartay, Ilaahay naga bixi cudurkaas. Maanta aan nabad qaadanay, ma isla qaadanay?
Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Qoryooley ma xambaarsanay? Dadweynaha degmada Qoryooley waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabo inay Qoryooley nabad ka jirto, ee Qoryooley ammaan anta inta baxday in magaalada kusoo laabato.
Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaa tafaraquu haddaad adna ka dhigtid tafaraquu, waxa waye waa dhibaato. Meeshaasi waxaad dareemaysaa in macnaha amar la bixiyey, walaa tafaraquu, ha kala tegina waay. Ninka maanta dadkan intuu kala geeyo ee ku seexda ku tooso, maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Dadkan maanta ninka kala geeya oo tafaraq ka keena, maxaad leedihiin? Ninkaas cadow waayo. Ilaahayna ha naga qabto.
Dadkeedii nabad ay hesho, idinku aad nabad heshaan, ma aqbasheen? Ilaahay ha idin guuleeyey. Intaas waa waxaan u soconno. Heshiiskan waa taabagal, cid kastana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa, annagana waa idinkula xisaabtamaynaa, madaxda dalka iyo dadkana waa idinkula xisaabtami doonaan.
Oo maxay 10-ka sana meeshaan difaacaysay inaad sii labalaabtaan oo maxaa yidhahdaa adowgiina usii jeesataan, ma naga ballan qaadaan? Reeraha aad ka soo jeedaan haddaba waa wada joogaan. Waxaan ognahay reeraha hadda aad ka soo waa wada joogaan, ma kala qixin. Adinka ayaa isqoomay, adinkaa la rabaa niyaddooda ayaga inaad dhistaan. Aad bay u qalbi xumaadeen sida ladinka maxaa laga sugaaye oo Qoryooley iska dhaafa ilaa maxaa la yidhaha Kurtunwaarey inaad gacanta soo gelaan laga sugaaye. Aad baa dadkii idin sugaayey niyadda hoogaa waa ka jabtay. Inaad niyaddooda soo celisaan waa lanka rabaa.
Maanta wixii ka bilaawdo waa la nabadoobay, nabadaa la qaatay. Cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayo, laba, saddex, afar, shan qofood xabado rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno. Qaabkii laisugu dhafi lahaa iyo qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonaa. Marka laysku kiin keenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena xagaldaacinta nabaddaasina gacan midaysanaa lagu wada qabanaa. Soo saas maaha? Laakiin maaha inaad tidhaahdo kan anugu walaalkay dilay, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkii ah walaalkay aan dila. Taas yaysan marba dhicin. Nacasnimo waayo, dulinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah hadduu cararo iyo hadduu maxaa la joogaba midka ugu dhow uu soo qabtaa. Kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye hala qabto, hala xiro.
Baydhabo wali laka goboday kulandiimeedkii lamaad iyoona ku qayb galeen culmadan kuwiin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan bulmaawdiintii goobta ka duwan iyo sheegeen in dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka muslimiinta laku baahan yihiin iyo safyaan waano ulmaawdiinkii kulan weynagaas hadallada ka jeediyeen.
Magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba geekale ka goboday kulan diimeedkii lamaad ee wacyigelinta bulshada. Kulankan iyo waliba ku qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulada iskuulada magaalada Baydhabo iyo waliba ulmaacudiin, xildhibaano, odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo waliba marti sharaf kale. Koreent waliba goobta muxaadaro shiltan waxaa ka jeediyay ulmaacudiinta haddii arday kulan diimeedkan oon korey fadiilatu Sheekh Xasan Gaab iyo waliba Sheekh Adan Sheekh Saciid, Ustaad Maxamed Bilow iyo waliba Sheekh Abdihay.
Marka mayba eed farhadan ahan wasaaraddii oo diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, wasiir iyo agaasimo guud iyo macal culimmadii ajilidahay oo hadda saf ka hor fadhiyaan, taasa walweyn ah. Taas mayba tarjumaadan ataa shacabka iyo maaragtay maamulkeeniyo iska hirinyi oo diiniya waa walweyn waaye. Kolley culmo badanna oo damboyte ciwaankana liin dhiibinay ciwaan oo maaragtay hadda majlis iyo lama majlisi haka koobmawmee cilmiga naafaga ee fadliga usuleey iyo culummada oo cilmigaas humbaarsan yoona fadiiladiyo leyin waa walna ogya lan kasto muslim ee ka dherigsangu. Ilaahay macbuud ee aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah may banii ku booriyey cilmigaas oo naaficiga ah inaynu barano, unu raadino, walinii qaada tooba ama meelilika hela inaynu ku weydiino cilmiga naaficiga ee hoobal eroona. Kow wayba waa Qur'aanul Kariim wasunnatu nabawiya ashariifa iyo wa culuumuhumaa.
Oo ku hadalaya arrimo leeray adraar almukhadiraat almuskiraat walkhumuur, dhibka leeyi maandooriyaha. Kelimada maandooriye waa kelimo cusub waaye, Soomaaliga ku cusub. Inta wariyihii BBC da Cabdullaahi Xaajiye hindisi ku hor Soomaalida ma isticmaalaya. Asal ahaanna geyga Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya daroogo may ka kasaanad. Taariikhda daroogada iyo khamrada dadkan ma kasa jarna. Markii dhinigaas aan dhul ahaan ku fiiriyey xilligii Owaysha Abdilisaag noolay, tuwaako migaad la'aan ay jirtay, deebleyla ka aamo ida Awsha Abdilisaag taqriiban 100 iyo walyara duganyi walow waan dadku gaaban eed fara ku tirsi aamayn maayo wal dadkanu aamaynna maayo hata. Sheekha may eray fartisgubeego faruur idaayko fool aruurko sidii fadaani firka un reebnay ka faylahayte. Wa fii riwaayatin may raasa sidii fadaani firshay la faano ka fayl fartisgubeeg meelga jeeday migaad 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 qatulelsheen tireeliga sheeni deebto oo u sugan yalanka fartis geliyay marmarka gubiday fartis gubeego faruur idayko elan faruurtiyo deeblisa fool aruurko tubaaka markii la gooso wejiga ka wuudeen wali weelan adalay sheegay sidii fadaani firka un reebnay ka faylahayte ama firshay la faano ka fayla elan tubaaka antilay ku ahaa. Sheekha may kale ere urtooda aamo afyay kahaya oo oftisan hayn oo tootagaabkii udu welwaalaya oo kaleedo er urtooda horta quraasi da urtooda aamo afshay kahaya oo oftis ban hayn oo tootagaabkii udu welwaa mana udu garguuri ama loo er. May kale eray tatiriyeego tubaaka-aanko tingureego tebel tolaadwadeego tolow ku aalnen tiiri shaafeer. Manaha luuqada sheekha fasiraan baantiya tatiriyeego wadadkale tiriyeego hebel haan helayda, hebel gurigoo gadayda, islaanto dhib idheef wali dadka ka mashquulsano hoolis ban qobsadaan. Tubaaka aanko tingureego saaxirka laga jeeda tebel tolaadwadeego dadka le ko iska shidaayo tolow ku aalnen ku aalnen macnaheed waa ku aalid, yani ku hirnin. Tiirishaaf gaali ina keegaas tiirida gabiil gaale wadanka huwaal tiiraha diirtan singaale shaafa macnaheed shibah wa. Marka horta walaahi wadaadkii ray dhatun sakariyada kooy ana sin hadal oo awkay raxmatullahi calayhi ciyaalana beledkuna sheena tumi sida wal darooge ana tamani ma jaran.
Markii lagu reebo sigareedka umada sababtay ka badbaadnima bilidkun dhan sigareeda la dhuway. Ilaahay qudriisa hata nicmada reer ma fahma, lankii hordhaan roog lankii hataan ma fahma, lankii sigareed in dhuugana reer magaalo fayl ma inta geli jira.
Markuu may rajeeya insha Allahu dadkun geek intu kooyan intay jeedaan muxaadara dhugunsadaan, diintan inin sheege, culimaadaha salaaman, culimaadaha aragaan, ziyaarada saas oo Ilaahay dartiis ah ini la kahala, Ilaahay raalli ahaanshihiis, Ilaahay dartiisa siin jeelna, Ilaahay siin jeeladay eedan mahadsantiin. Intaas ka bacda mawduuca ha koobee si kaleenan dhikee dhalinyarada maynin sheegeena social mediaha iyo dhibaatada usuleeyey. Ana may faday kastoo bileeri mawduuca oo ana era mathalan dembiyaalka la galow social media lelika geli iyo banaanka lelika geli, dembiyaalka la galow may waaha dadka noolaliyo saameeyayaan.
Ka dambeyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gabagabeeyey waliba uu sheegay inta reer Baydhabo geeg walbadan iyo ku faa'iideyn muxaadaradan u socona ka daray inta sanadka saddexaad laga gobodo doona Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo.
Khudbooyinka wadaadada waxaa noogu soo baxay guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in loogu baahan yahay in la dhiso hay'ad alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Insha Allahu tacaala iyadana si ugu dhaqsiyaha badana ugu howlgalaynaa, annagoo kaashanayna culamaa u diinka deegaanadan. Waxaan si deg dega u dhisi doonaa hay'a alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar insha Allahu tacaala oo dhaqsan u howlgali doonta haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi kariim. Mu'tamarka mu'tamir ka weyn in la qaban doono, aan la sugi doonin shirweynaha saddexaad ee Mu'asasatulmanaara ay qabanqaabinayso haddii Ilaahay idmo. Mu'tamarkan kan xiga waxaa lagu qaban doonaa isbartiibada, weliba waxaa laga dhigi doonaa wakti qoraxda ay qabooban tahay, xilli galabaa laga dhigi doonaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waktiga oo aad iyo aad u gaaban aawadiisi, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa, anigoon ilaabaynin bahda saxaafadda oo kulankan maantay qiimo weyn ka qaadanaysa, door weynna ku leh tobinta maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Dhallinyaradan juhdiga badan geliya aad iyo aad aan ugu mahad celinaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arladi TV, beledka Baydhabo.
Guuritoodan sharafta leh, barnaamijka Geeka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaan intuu ku kulmi doono barnaamijka kulamada maysan lena kulan.